Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray shaqaalihii ka shaqeynayay hay-adda maamusha hawada Soomaaliya ee ICAO, iyada oo ay maanta kadib ku shaqeyn doonaan magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ay tahay guul usoo hoyatay Soomaaliya, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya hawada Soomaaliya laga maamulayo gudaha dalka. Shaqaalaha soo gaaray Muqdisho ayuu sheegay in ay gaarayaan 34 qof, kuwaas oo sanadkii 1993-dii xafiiska maamulka hawada Soomaaliya ka furay magaalada Nairobi ee caasim.
Waxaa maanta markhaati laga yahay in soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay, oo maanta ay dhab tahay. Shaqaalihii khubarada ahaa Soomaali ah oo degganaa waddanka Kenya intaasoo sano inay hadda soo guureen, maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay degan yihiin, lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Arrinta maamulka hawada Soomaaliya, sidaad la socotiin, dad badan oo Soomaali ah ayaa naftooda ku waayay. Ma ahayn arrin fudud, si sahal ah laguma soo wareejin, laakiin maanta sida aad indhihiinna ku aragtiin, shaqaalihii hawada maamulayay way nala joogaan, way soo guureen, waddanka gudihiisa ayaa laga maamulayaa. Meeshii ay degi lahaayeenna waad arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego arrintaasi, inkastoo nidhi arrin sahlan ma ahayn, inay dad ku dhaawacmeen, inay dad ku dhinteen, maantana aan halkan ku joogno annagoo aad ugu faraxsan in hawada Soomaaliya waddanka gudihiisa laga maamulo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo shaqaysay soo wareejinta hawada Soomaaliya, inta u dhabar adeegtay, ayagoo qaarkood in badan ay ka shaqaynayeen ayagoo voluntary ah, lacag aanan ku qaadanaynin inay arrintaasi ka soo shaqaynayeen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo gacan weyn naga siiyey arrintani, noo madax banneeyey, wax alla waxaan rabnayna nagu gacan qabtay, ayagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maareeyaha hay-adda Iskama oo hadda lug kaga jaban Nairobi, asaga oo arrintan ku dhex Itaaliya lug kaga jabay, isaga oo arrintan soo wareejinta hawada ka shaqeynaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha hay-adda duulista saadaasha hawada, shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, saxaafadda oo in aad ah nala shaqaysay, khubaro Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa kala joogta oo si hagar la'aan ah noogala shaqaysay soo wareejinta hawada.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.